Aan ku horeynay, waxaa cirka isku sii shareeraya loolanka awoodeed iyo kan siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhex oognaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa xalay qaaday tallaabooyin uu ku magacaabay dhowr xil oo dhanka amniga ah, waxaana si ku meel gaar ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Farey, halka agaasimihii hore Fahad Yaasiin uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isna ka horyimid magacaabista agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, kaasoo saqdii dhexe ee xalay uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xigay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu sheegay in Roble uu soo dhaweeyey iscasilaadii agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, isagoo dhinaca kalena amrayn sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo uu u magacaabay xilka siihayaha NISA inuu si deg dega u bilaabo shaqadiisa. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha VOA-da Saynab Abuukar Maxamed.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha wareegto uu xalay soo saaray taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin uu ugu magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, isagoo dhanka kalena si kumeel gaar ah xilka uu baneeyey Fahad ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka horyimid go-aankii madaxweyne Farmaajo ee magacaabista taliyaha NISA. Rooble oo ka jawaabaya wareegtada madaxweynaha ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa ku sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiska, sida qoraalka lagu sheegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baaritaanka kiiska Ikraan, si deg deg ahna loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh qabashada kiiska Ikraan. Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in khilaafka taagan uu abuuri karo jahwareer dib u dhac ku keeni kara qaabka doorashada ay ku socotay amaba lagu hirgelin karo, waxaana uu ka hadlay aragtidiisa la xiriirta warqadaha ay soo saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaan isleeyahay xaaladda hadda dalka taagan waa xaalad ceeba oo inay dad mas-uuliyiin oo dalka hogaaminaya saas u hadlaan ay ceeb ku tahay. Ceebtaasna waxay miisaankeedu fuulaan madaxweynaha. Arrinta doorashada iyo saameynta ay ku yeelan kartana waxaan isleeyahay, adeer, haddii waxay ku xiranta taas qadarta Ilaah iyo kartida ra-iisul wasaaraha iyo sida uu adkaysto, maadaama isaga uu marka horeba uu lahaa waajib ay ku ahayd, sharciyanna uu lahaa, isagana laga sugaayey inay hadda arrintan iyadaa dhacday, waxay isaga u madax banayne inay ciddi kaloo wax la haysatay ama Fahad ha noqotay ama madaxweyne ha noqotay wax la laheyd inay ka gacan banaanaato, keligiis hawsha u gacan banaanaado. Marka anigu isma lihi haddii isaga aanay taagdarri iyo kartidarra haddaanay ra-iisul wasaaraha ku imaan, wax saameyna oo ay ku yeelan kartaa ma jiraan, bal waxaan isleeyahay waaba fududaynayba arrintan hadda taagan oo culayskan sida looga bixi karana. Waxaan isleeyahay ceebtan si looga baxo, anagu dad muslimiin aan nahay, xaqa qofka bani aadamka, qofka muslimka xaqiisuna wax kasta isagaa ka weyn. Marka arrinta gabadhaas dhimatay ama kuwa kaloo aamusnay, in dadku inta u istaagaan, ra-iisul wasaaruhu u istaago si cadaalad loo hufnaan loo transparency leh oo aan cidna loogu eexan, cidna aan looga gamban, hadday madaxweynaha gasho iyo hadday ra-iisul wasaaraha gasho, inuu ra-iisul wasaaruhu inta garsoorkiisa la kala baxo si cadaalada wax loogu maamulo, dadka dambena lagu qanciyo, rabbina ay ugu dhowaadaanuna waa arrinta xalka oo ugu fiican ra-iisul wasaarahan hadda dabada haya.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiim tahay in wadahadal dhab ah laga yeesho khilaafka taagan si uusan u saameynin doorashada Soomaaliya oo marar badan dib u dhac ku yimid, iyagoo soo jeediyey in la kala saaro kiiska iyo awoodaha dhanka dastuuriga oo ay isku haystaan labada mas-uul. Siyaasiga Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlaya aragtidiisa ku aadan sida looga gudbi karo xaaladda taagan.
Runtii khilaafka maanta Soomaaliya waa masiibo ku soo korortay, anigoo taasaan ku tilmaami karaa, laakiin waxaa looga bixi karaa in la fariij gareeyo ama laga fadhiisiiyo talada maaragtay hay-adda nabad sugidda oo lagu bedelo qaybaheeda CID da iyo booliiska uu talada la wareego, talada macnaha amniga gudaha iyo doorashooyinkaba in boliisku keligii la wareego, qayb shaqadeediina loogu wareejiyo CID da inta dowlad kale ay ka imaanayso. Anugu kolley taasaan tale ku soo jeedin lahaa, maadaama ay isqaqabsi iyo maaragtay tuhun dembi iyo taliyayaashoodii uu hareeyey. Marka waxay la tahay aniga in taa lagu looga gudbi karo khilaafka jira, aragtidayda.
Su-aasha weli taagan ayaa ah awoodda sharciyeed ee xilka qaadis amaba xil u dhiibis cidda iska leh labada mas-uul amaba cidda aan lahayn. Waa kan garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo arrintaasi sharaxaya.
Waxaa hadda laga hadlaya xukuumadda 100, dastuurka hadaad fiirisaan 103 waxa uu sheegayaa xukuumadda xilgaarsiinta maxay awooddeeda tahay. Awooddeeda waxa ay tahay inay howlal maalmeedka ay wato, magacaawdo, joojiso inta xukuumad cusub laga soo dhisaya. Ayagaa awooddaas iska leh xilgaarsiinta ah. Awood maaha wax laysku haysto, wax laysku haysto way ka weyn tahay. Gabar muwaadanad Soomaaliyeed oo sarkaalad ku maqneyd hay-adda nabad sugidda ayaa shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan ayaa waxa ay doonayaan inay nooshahay, inay dhimatay, xaaladeeda guud in loo fasiro, loo sheego. Waayo xukuumaddan waa xukuumad shacab, shacabkay u adeegaan inta gole ee meeshii joogaanba shacabkaa soo doorto. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa golaha shacabka. Taa ayaa waxaa la rabaa in loo fasiro shacabka Soomaaliyeed gabadha xaaladeeda taagan. Tii baa laga meerayaa, 60 cisho ayaa jawaabna laga haynin. Waxa la isku haysto way ka weyn tahay dastuurka. Dastuurka iyo wuu fasiraya, wuu sheegayaa, si cad ayuu u sheegayaa awoodaha uu leeyahay xukuumadda iyo awoodda uu leeyahay madaxweynaha. Madaxweynaha meelna qaanuunka ma siinay toos inuu wax u magacaabo. Dhammaan markii golaha adeega soo jeediyaan, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, wasiirka amniga ayaa hoos yimaado booliska iyo nabad sugidda, asaga awood u leh iskale inuu shaqo ka joojiyo. Taliyaha ciidanka xoogga wasiirka gaashaandhigga ayuu hoos yimaadaa, taliyaha ciidanka asluubtana wasiirka cadaaladda. Horta in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaana waxay tahay gabadhan muwaadanad Soomaaliyeed cadaaladeeda, ma nooshahay, ma dhimatay, xaggee xaaladeeda tahay, simbal in laga jawaabo. In taliyaha ciidanka nabad sugidda warqad uu soo qoray yidhaahdo adiga kuuma sheegayo, waxaan u sheegaya golaha amniga ee qaranka. Taabaa dastuuriyan oo qodob tahay dastuurka la jebiyey. Dacwadaana ma aha dacwad dastuur, waa dacwo ciqaab. Gabar muwaadanad ayaa soo maqan, meel ay ku maqan tahay jaan iyo ciribna la dhigin.
Si kastooy ahaato, ra-iisul wasaare Rooble ayaa Isniintii shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin, wuxuuna agaasimaha cusub ee hay-adda u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyey tallaabada uu madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay xilka cusub Fahad Yaasiin, oo ay sheegeen in ay tahay mid baalmarsan sharciga laguna carqaladeynayo howlaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka saacado ka hor ayaa lagu sheegay in xilka agaasimaha uu la wareegay gaashaanla sare Yaasiin Farey oo uu xalay magacaabay madaxweyne Farmaajo kadib munaasabad ka dhacday xarunta. Sida qoraalka lagu sheegay, wadooyinka soo gala dhismaha xarunta nabad sugidda ayaa aada loo adkeeyey maanta. Meelaha qaar ayaa lagu arkayaa ciidamo fara badan, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ay tagaan taliyaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil kale, sida ay wararku sheegayaan. Inkastoo walaac laga qabo khatarta ka dhalan karta haddii labada taliya ee la magacaabay ay xarunta isugu tagaan. Fahad iyo hay-adda uu hogaaminayay ayaa lagu eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo lala'aa tan iyo muddooyinkii dambe. NISA ayaa dhowaan sheegtay in Ikraan ay dileen xoogaga Al-Shabaab, warkaasoo uu beeniyey ururka Al-Shabaab. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gashay marxalad cusub.
Khilaafka labada mas-uul ayaa si guud u saameeyey warbaahinta qaranka. Warbaahinta dowladda bogagooda internetka ayaa markii hore soo geliyey xeerka madaxweynaha, balse daqiiqado kadib ayaa laga saaray, waxaana beddelkeed lagu daabacay qoraalka ra-iisul wasaaraha ee jawaabta u ahaa xeerka madaxweynaha. Dad badan ayaa qaba inay muuqato in warbaahinta qaranka in ay u janjeeraan dhinaca ra-iisul wasaaraha, inkastoo weli wasaaradda warfaafinta aysan arrintaasi ka hadlin. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.